Kitaabu asiyaam. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: laa taqadamuu Ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayni ila rajulun kana yasuumu sawman falyasumhu. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam: laa taqadamuu, ay laa tataqadamuu, ha ka hormarina Ramadaana Ramadaan bisawmi yowmin, maalin soonkeed, aw yowmayni, ama laba maalmood soonkeed ha kala hormarina. Maalin ama laba maalmood soonkooda ha kala hormarina Ramadaan. Ilaa rajulun kaana yasuumu sawman, mooyaane nin ahaaday mid soomaya soon oo soon sunnii caado u ahaa, falyasumhu, ha soomo, yacni markaa soonkii caadada u ahaa ha soomo. Kitaabkani waxau ku saabsan yahay siyaamka. Soonkuna wuxuu ka mid yahay arkaanta islaamka ee shantaa buu ka mid yahay. Soonkuna waa waajib, soonka Ramadaan ayaa waajiba. Bisha Ramadaan wakhti aan ahayn oo inuu soomaa ruuxa asaalatan u saaran yaho waajib ugu yahay ma jiro. Asbaabo kale soonku waa ku waajibi karaa, ama nadar ama kafaaro ayuu ku waajibi karaa, laakiin asaalatan soonka ruuxa ku waajibka ahi waa Ramadaan qura. Wixii ka soo hadhay Ramadaan asaalatan waxay noqonayaan sunne. Hadday wax ka midii waajibaan, waxay ku waajibeen sabab inuu ku nadray oo isagu isku waajibiyey, ama inuu kafaara gud soonkaas yahay ayuu ku waajibi karaa. Ramadaan haddaba soonka la soomaayo maalin ama laba maalmood waa inaan markaa soonkeeda lagala hormarin, oo maalinta Ramadaan ka horraysa waa inaan layska soomin, ama laba maalmoodoo ka horreeya waa inaan layska soomin, mooyaane nimay caado u ahayd inuu maalmaha qaarkood soomo, sida markaa Isniinta ama Khamiista ayay caado u ahayd inuu soomo, markaasay ku beegantay maalintii Ramadaan ka horraysay. Maalintiisii caadada u ahayd waa soomaya oo sunnanimadiibuu u soomayaa. Laakiin haddii kale Ramadaan baa soo dhowaatay oo waan iska sii soomayaa ama niyo Ramadaan baan ku sii soomayaa, tan noocaasi waa laynaga reebay, waa nahyi, waa laynaga reebay. Wannahyu yaqtadii taxriim, nahyiguna wuxuu keensanayaa taxriim buu keensanaya. Laakiin ninkii soon caadadiisa ay ahayd maalin mucayana inuu soomo oo maalinta ay ku beeganto maalinta ka horraysa Ramadaan waa soomayaa, bimacnaa inuu soomaa u bannaan.